وجعلنا الليل والنهار آيتين.
Waa xaflad isugu jirtay dhiirigelin iyo shahaado guddoonsiin oo maanta loo qabtay arday dhammaysay farbarka iyo hingaada Qur'aanka Markazu Mubaarak, xaafadda Kamoor ee magaalada Mandheera. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda, macallimiinta iyo maamulka markaska, waalidiin iyo culimo. Ugu horeyn, arday aad u da'yar ayaa aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka oo aysan weli gaarin ku hor akhriyay waalidiinta iyo culimada iyo bandhigyo kale.
بسم الله الرحمن الرحيم. حم عين سين قاف. إلا عباد الله المخلصين.
من ربك؟ جواب: ربي الله عز وجل.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري.
إن الله لا ينظر إلى أجسامكم.
إن الله لا ينظر fiirina إلى أجسامكم jirirkiina.
Culimadii iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo ardayda.
Wali hadda ilmahaas cunug hadda oo alif soo dhameeyey oo suurad dhadheer akhrinaya ama xaj ama suurad dhadheer oo Qur-aanka bartankiisa akhrinaya, maasha Allah, waa nimco aad u weyn. Haddii marka wanaag iyo sharaf aan rabno, waxaa la rabaa kitaabka Qur-aanka inaan xurmayno, dadka wax macallimiintaas inaan xurmayno. Markaad marka macallinkaaga xurmaysid, aad ixtiraamtid, ka ducaysatid cunugaaga, adigana ma taqaanaa hadhow barakadaas ayaad heli.
Ardayda waxa ay maaragtay ka fahantay qaabkii wax loo baray, habkii nidaamka maaragtay maxay ahayd maaragtay noola soo bandhigayo, waa arrin aad iyo aad maaragtay faraxtay u lah oo in lagu farxo maaragtay ay waajib tahay.
Cunug farbar ah oon kitaab la siinin oo hadda farta ka soo baxay oo Qur'aanka meeshaad u furtaba akhrinaya waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Marka imtixaamka duuduubkiisa intaas weeyaan. Wixii la soo qabtay, haddii ilmaha qiraa'a laga soo qaaday, haddii kitaabo laga soo qaaday, imtixaamka hore u dhacay, ilmaha saakaad wada arkayseen bayna ilmuhu ahaayeen.
Qalbiganaga aad ayuu saaka u faraxsan yahay. Walaalahana ilmahanagii diin isugu yimid, Ilaahay ayaa mahad iskale. Marka alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Hooyooyinka way mahadsan yihiin. Tiirka koowaad oo maanta taagan ayaga ayay noqdeen. Marka ilmaha Allah noo barakeeyo, macallimiinta Allah noo barakeeyo, diinka Allah noo barakeeyo. Baaraka Allah. Waxa culayska hadda waa maanta weyn haya waa macallimiinta.
Waxaan arkaynay arda ilmaheena oo si qurux badan Qur'aanka u akhrinayay ayagoo waxba aqoonin aan keensanay. Awalan macallimiinta ayaa mahad iyo shukri leh, Ilaahay ka sokow.
Dhanka kale, Markazu Mubaarak ayaa waxa uu ku yaalaa dhul uu lahaa qof muxsin ah, balse hadda uu u baahday, waxa ayna guddiga dugsiga codsanayaan in lagala qayb qaato sidii dhulkaas dugsiga loogu iibin lahaa, ayagoo xusay inay hadda haystaan qayb ka mid ah lacagta, balse ay bar ka dhiman tahay.
Lacagta dugsiga loo aruuriyey oo kaashka waxaan ku haynaa oo aan hayno 717,000 ayaan kaash ku haynaa. Lacagta la aruuriyey 717,000 aan haynaa, 169,500na way qoran yihiin, weli may bixinin. Markii la isku dara lacagta waxay noqonaysaa 886,500. Lacagtii noola qabtay oo nala dhahay haabixiyo waa 1,500,000. Markii aan ka jarnayna 736,500 ayaana laga rabaa lacagta. Marka insha Allahu waalidiinta halkaa imaaday iyo dadkana maqlaayo oo walaalaha muxsiniinta meel kastoy joogaan, ayagana waxaan leenahay lacag 736,500 ayaa nagu dhiman oo macnaha intii balanska ah intaa. Marka walaalaha muxsiniinta nin walba oo maarad ka qayb qaadanaya sadaqatul jaariya, waa waqaf dugsiga, wax shaqsi magaciisa lagu qoraya maahan. Marka dadka ayaan ka codsanaynaa insha Allah in ayna garab istaagaan walaalaha muxsiniinta meel kastoo joogaan, ay nagu caawiyaan wixii awoodaan oo nin walba maarata Ilaahay dartii ula baxaya. Arrintaasaa maarata dhammaan halkaan iskugu imaadnay.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.